Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo war degdega. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa dowladda Turkiga xilligani ku eedeeyey inay si weyn haatan u garab taagan tahay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kale Turkidu inay caqabad iyo dhibaato xilligani ku yihiin hanaan doorasho oo dalka Soomaaliya ka dhacay, iyo sidoo kale inay taageerayaan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kale diyaarado iyo hub aada u badan inay ku taageerayaan Xasanka xilkiisu dhammaaday. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay xilligani si toosa u muujinayso Turkidu culeysyada iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee lagu fahmay ee muddooyinkii ugu dambeysay mucaaradka haystay ee qeybta ka ah. Turkiga ayaa la tilmaamay dacwada ka dhana xilligani in loo gudbiyey Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo sidoo kale weliba Maraykanka. Waxaana la tilmaamaya xaaladda xilligani mucaaradku inay ku sheegeen caqabada koobaad ee Xasan maanta uu si weyn mucaaradka ugu hayo inay qeyb xoogani ka tahay Turkida hubkii iyo sidoo kale zaanadii military intaba inay ku taageerayaan hogaamiye waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kale Soomaaliya inay Turkidu xilligani ku hayaan faragelin iyo weliba qalalaas aad u xoogan. Haddaba eedeynta loo jeediyey reer galbeedka oo la tilmaamay inay tillaabadani si weyn durba u qadadhigayaan. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska oo gacanta ku haysa galka Soomaaliya ayaa wax laga xumaaday xilligan iyadana ku sheegtay faragelinta xilligani qaawan ee dowladda Turkiga ee xilligani ee gudaha Soomaaliya. Haddaba dacwadaasi iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo la tilmaamaya in Qaramada Midoobay war weyn Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay soo saari doonaan xogihii ugu dambeeyey arrimaha iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka dacwadda gudbiyey waan idin haya. Magaalada Muqdisho, sidaad la socotaanba, cagacagafti ayaa soo laabatay. Kooxda xukunkoodu dhammaadayna dhibaatooyin xoogan oo xilligani la xiriira barakicintii mar kale si weyn oo weliba xawli ah ayay uga bilaabatay magaalada Muqdisho. Qayladhaanta shacabka caasimadda ayaana si weyn isu qabsatay. Cagacagaftuna waa mid xilligani xilliga habeenkiia shacabka si weyn ugu duminaysa guryo ay ka degayeen magaalada Muqdisho. Ganacsatadii, cagacagaftii iyo sidoo kale ciidankii Macalin Mahdi ayaana dhibaatooyin xoogan xilligani ka wada magaalada Muqdisho. Haddaba barakicinta iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee ka taagan magaalada Muqdisho iyana waan idiin hayaa. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbiyay dowladda Turkiga. Waxay si weyn xilligan ugu eedeeyeen dowladda Turkigu inay taageerayso hogaamiyaha xilligan waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh, iyo sidoo kale Xasan inay si weyn ugu taageerayaan qorshaha xilligani la xidhiidha dhibaatooyinka tacadiyada waaweyn ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka. Dowladda Xasan ee xilkeedu dhammaadayna uu geysatay. Waxay si weyn mucaaradka u sheegeen in dowladda Turkiga dabaabaadkii xilligan ee ugu talagashay dowladnimada Soomaaliya, diyaaradihii daroniska intaba in loo adeegsaday madaxdii hore ee dalka sida Sheekh Shariif iyo sidoo kale Kheyre, oo la arkayay dabaabaad kii dowladda Turkiga oo si weyn lagu weeraray, qaarkoodna lagu gubay gudaha magaalada Muqdisho. Diyaaradihii daroniska oo si weyn iyadana duqeymo uga geystay guryaha madaxdii hore ee dalka ay ka deganayeen magaalada Muqdisho dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey dhacay, iyo sidoo kale in la tilmaamay duqeymo ka dhacay gobolada dalka dowladda xilkeed u dhammaadayna ay si weyn u geysatay in loo adeegsaday diyaaradaha daroniska ee dowladda Turkiga. Dhowaan ayayd markii taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Turkiga uu tegay magaalada Muqdisho ee 2 maalin ka hor, halka tegistiisii uu si weyn kulamoola qaatay mucaaradka, inuu u sheegay arrin u muuqanaysa maran habaabin, iyo sidoo kale Turkidu inay isku dayeen in xilligani eedeymaha kala duwan ee mucaaradka uga imaanaya, sidoo kale cadeymaha lagu hayo, ay doonayeen inay gebi ahaanba si weyn u tirtiraan, balse taasi xilligana noqon weeday. Hadallada dowladda Turkigu mid ay ku qanci waayeen mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dalka Soomaaliya Qaramada Midoobey waxay ku og tahay dowladda Ingiriiska, sidaad la socotaanba, wax kastoo ku saabsan xitaa cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday dowladda Ingiriiska ayaa loo maray si toosan, iyadoo u horgeysay Qaramada Midoobey, si weyn ooga shaqaysay wax kastoo ku saabsan galka Soomaaliya. Laakiin xilligani waxaa la tilmaamaya dowladda Turkigu, maadaama hogaamiyahan waqtigiisu dhammaaday, muddooyinkii ugu dambeeyey heshiisyo iyo sidoo kale qandaraasyo waaweyn oo si weyn u kala siixdeen una muuqanaya kuwa si shaksiya u wada gaareen Xasan iyo sidoo kale madaxda dowladda Turkiga, maadaama aan la marin habraacii dowladnimo iyo sidoo kale inaan la horgeynin baarlamanka ee xilligani waqtigiisu uu dhammaaday. Dhammaan baarimaha ayaa muuqanaya inay shaki weyne ka muujinayeen madaxdii hore ee dalka, iyo sidoo kalena muujinayeen dhammaan baarimahaasi inay dhibaato iyo sidoo kale caqabad weyn arrimahaasi ku noqon doonaan dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo arrimahaasi ay jireen, si weyna madaxdii hore ee dalka ee uga guusaysteen dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kalena dhaqaaqyada iyo weliba xilligan arrimaha ay ka shaqeynayeen dowladda Turkiga madaxdeeda, ayaa la tilmaamay in dhanka kale si weyn xilligan u muujinaysa heshiisyadii hore ee Xasan ula galay dowladda Turkiga, oo ka mid ah Turkidu inay bililaqa baahsan xilligani ka wadaan dalka, haddii ay gacanta ku hayaan takada magaalada Muqdisho, haddii ay gacanta ku hayaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, haddii xilligani shidaal qodistii Soomaaliya iyagu ay si toosa u qaateen, haddii xilligani gebi ahaanba khayraadkii badda ee shirkado kala duwan oo laga leeyahay dalka Turkigu xilligani boob qaawan ay ka wadaan baddeena, iyo sidoo kale haddii ay xilligani Turkidu sidoo kale la tilmaamayo ay haatan shidaalkii ee Soomaaliya qandaraaskeeda iyagu qaateen.
Macdantii iyo sidoo kale dahabkii Soomaaliya si weyn ugu raad joogaan. Sidoo kalena xilligan xoguu sheegayaan in wasiirka takadaha ee madaxana furan iyo sidoo kale Xasan Sheekh heshiisyada ay galeen markaa dib loo fiiriyo, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ay ku sheegayaan inay u muuqanayaan heshiisyo si shakhsi ah loola galay dowladda Turkiga, sidii iyagu ay xilligani ee dhul ay leeyihiin wax laga baarayo, inaysan muuqanin nidaam dowladeed iyo sidoo kale istaraatiijiyad dowladeed. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah heshiisyadaasi inay ku xusayiin sidoo kale haddii ay Soomaaliya dood ka keento inaysan aadi karin maxkamad caalami sida Heeg oo kale, laakiin ay aadi karto maxkamad ku taalla Ankara. Waa arrimaha xilligani la yaab ka noqday aqoon-yahanada iyo sidoo kale xilligani wakiilada beesha caalamkana si weyn markii heshiisyadaasi qaabka iyo sidoo kale qorshaha Xasan u galay la hordhigay aada ula yaabeen. Iyadoo arrimahaasi ay jireen, xaaladuna ay ahayd mid aad uga sii daraysay, ayaa dhanka kale waxaa si weyn u muuqanayay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Turkigu isku dayeen heshiis ay gaareen, maadaama Xasan dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale qorshaashaasi uu kala shaqeeyey, inay si weyn ugu abaalmarinayeen ilaa iyo inta laga gaarayo in shidaalka Soomaaliya lasoo saaro, Xasana dhaqaale ka helo, inaysan intaasi marnaba suurtagal ahayn in Xasan uu xukunka dhaafo iyo sidoo kalena uu ka shaqeynayo sidii Turkiduna kala shaqeynaya sidii Xasan uu kusii joogi lahaa xukunka. Waxaa la tilmaamaya arrintaa inay noqotay mid dowladda Turkigu ay Xasan ka taageereen iyo sidoo kale qorshahaas inuu xilligani noqday mid qalinka lagu wada dugay, in maanta Turkidu diyaaradihii droniska loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo, beebayaashii kala duwanee loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo, magaalada Muqdisho qaarkood lagu gubay, lagu weeraray guryaha mucaaradka, dhibaatooyin intaasi leeg lagu geysanayo. Safiirkii dowladda Turkiga iyo sidoo kale taliya ku-xigeenkii sirdoonka dalka Turkigana markii uu magaalada Muqdisho tegay isku dayay inuu mucaaradka ku qanciyo inay xilligan aqbalaan dhibaatooyinka uga imaanaya hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Walow ereyo kala duwan oo la xiriira doorasho ayaan ku qasbanaa Xasan inuu xilligani qaybo ka noqda ay ahayd maaweelo siyaasadeed iyo sidoo kale Turkidu inay wadaan qorshe la tilmaamay Xasan iyo iyagu inay isku dhaarsadeen oo la xiriira in gebi ahaanba ee mucaaradka awoodda laga qaado, in mucaaradka loo awood sheegto iyo sidoo kale in mucaaradku gebi ahaanba xilligani la tirtiro qorshahooda ee awoodeed ee magaalada Muqdisho, Muqdishona ay noqoto midaysi awoodda dowladda xilkeed u dhammaaday ay ku haysato ilaa iyo inta shidaalka laga qodayana Xasan si awoodda loogu sii hayo xukunka. Waa qorshaha Xasan iyo sidoo kale Turkidu xilligan isku dhaarsadeen. Waxaase la tilmaamaya dacwadda laga gudbiyey dowladda Turkiga ee loo gudbiyey Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo sidoo kale Maraykanka, inay xilligani noqonayso mid xaaladda xilligani dalka ka dhigaysa Turkidu naftirkoodu inay xilligani wajahayaan fadeexaad iyo sidoo kale fashilaad weyn. Xaaladda dowladda Turkigu ay ka wada gudaha Soomaaliyana xilligani waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn u muujinaysa inay Turkidu qasbi doonto in kacdoon dadweyne iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo deg deg ay wajihi doonaan. Halka aan kaga gudubno qodobka kale, magaalada Muqdisho, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaa si weyn usoo laabtay barakicintii iyo sidoo kale dhulboobkii kooxda xilligani xilkood u dhammaaday ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Waxaana magaalada Muqdisho ee saqdhexe habeenbarkii guryaha loogu daadanaya dadka shacabka ahi. Waxaa si weyn halkaasi loogu adeegsanaya cagcagaf iyo sidoo kale ciidan ka amar qata. Maalin maadita ayaana noqotay mid dhanka kale horkacayaan ganacsato ee gacmaha ku sita warqada ay sheegayaan inay Xasan Sheekh uga gateen dhulkii danta guud ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay inay si weyn ganacsatadaasi uga shaqeynayaan in si deg dega, maadaama xilligan hogaamiyahan waqtigiisu dhammaaday, xukunkii lagula dhegan yahay, caasimadii ay liiqliiqanayso, isagiina ay muuqato inay dood badan xilligan ku furantay, laguna qasbayo doorasho deg dego dalka ka dhacda, inay xilligan Xasan iyaguna farqaa haystaan ayna doonayaan, maadaama dhaqaalo badan dowladda xilligan xilkeed u dhammaaday ay ka qaateen ganacsadaasi, in si deg dega loo bowsiiyo xilligan dhulboobka magaalada Muqdisho. Tallaabada ayaana midda xilligani sida weyn la tilmaamayo inay u gelgeshay magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena noqotay mid maanta urkutaalla ku reebtay bulshada magaalada Muqdisho. Dhulboobka ayaana noqday mid xilligani cabsi iyo walwal weyn ku haya bulshada magaalada Muqdisho. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo habeennimo xilli saqdhexa ee si weyn u cabanaya kadib markii ay si weyn uga war heleen iyaga iyo sidoo kale caruurtoodii oo jiifa cagacagaf si weyn u burburinaysa. Ma jirto laysmana dhahayo guriga ka soo baxa, alaabtaada qaado. Gebi ahaanba haddii guriga xitaa aad ku jirta waa lagu burburinaya. Waa kan mid ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo qeeladhan xogan arrintani ka muujinaya, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
War yaa Muslim, war yaa Muslim, war nala soo gurmada, war waa ka katarbilka waa lagu jiriya, war cawo 9 saac ina soo gale. War yaa Muslim, war naga soo qabta, war madaxweynaha, war ra'iisul wasaaraha, war dadka caawo, war noo soo gargaara, dadka waa la fududa caawo madoobina ayin booboysa. Naagti magaceedii sheeg, naagti magaceedii sheeg. Makaana baabiyo is caawo madow. War yaa Muslima, war dowladee, war dagaalka inooga faa'iidaysanaysa dagaalada. War yaa Muslima, war yaa.
Kaasi waxa uu aabba Soomaaliyeed oo xilli saqdhaxa cagacagafto ay si weyn ugu weerartay hoygiisii uu ka deganaa magaalada Muqdisho, waxaana noqotay tilaabo xilligani si weyn cid kasta oo xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay ku beeraysa cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xoogan xaaladda dalka ee xilligani. Bulshada magaalada Muqdisho ayaana ku dhow quus midii ugu dambeysay kadib tacadiye aan kala go' lahayn oo kooxda xukunkooda u dhammaaday ay ku hayaan bulshada magaalada Muqdisho. Waa kan aabba kale oo Soomaaliyeed oo sheegaya in gurigiisii iyo sidoo kale halkii uu xilligani ka gelayay qabowga habeenkaa iyo sidoo kale qoraxda maalintii ay si toos uga faramaroojiyeen kooxda xukunkeedu dhammaaday iyo sidoo kale gurigiisii inay si weyn u burburiyeen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
La maqlayo oo muslimnimo jirto oo islaamnimo jirto, waa waagima baryin. Waxaana dhaco waa Mascuud, taliyaha ciidanka booliiska. Waxaana dhaco macalin Mahdi, macalin waxaana dhaco waa Asad Diyaano. Makaana dhaco weys war macalin Aadanaan dhaco. War muslim hadday jirto, idaacadaha jiraan, war hala maqlo warkayna. Guryayna sila dudushafiir, ilmeygu waa laga wada dilay, aniga waa lay dilay, cid nool male. Marka kadib geeriyaan jirna, waxaasoo dhan idaacadaana la war muslimnimo hadday jirto, muslimnimo hadday jirto, war yaa islaam, war yaa islaam, war naga qabta idaacadda tuur.
Marwa Fertility.
Kaasi wuxuu aabba Soomaaliyeed, waxaana si urku taalala iyadoo uu yahay weliba aabbahaasi qof naafaa uu si weyn uga hadlayay xaaladda xilligan magaalada Muqdisho xilli habeenimo, isagoo naafa, isaga iyo sidoo kale caruurtiisiiba si xooga looga saaray hoygii ka deganaayeen magaalada Muqdisho, cagacagafna si weyn loogu burburiyey. Xog hoose oo soo baxaysa ayaa sheegaysa dhulkaasi xilligani si weyn dadkan uga cabanayaan in si toosa xilligani loogu hadiyey, sidoo kalena warqad gacanta midig ay ku sii dato marwada taliyaha ciidanka ee booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay inuu si toosa ugu abaalmariyey madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Marwada taliyaha ciidanka booliskaasi Diyaana ayaana la tilmaamaya dhulkaasi in loo banaynayo, waa sida xilligan ay sheegayaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Tilaabadan iyo sidoo kale weliba ficilada kale ee foosha xun ee laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay tahay mid quus weyne ku ridaysa in badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida, sidoo kale midda muujinaysa habdhaqanada xilligani aadka u liita ee ka fog dowladnimada Soomaaliya sida weyn looga bartay dowladda xilligani Xasan uu hogaamiyey ee xilkeedu dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha horey waxaad uga warhayseen oraahdii ahayd "Waxaan doonayaa inaan siyaasadda janno ku galo", laakiin dhibaatada iyo sidoo kale tacadiyada iyo weliba xaaladda adag ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho ee aabbaha naafada ayaad maqlayseen ooyi xilli 9 saac oo habeenimo isaga iyo sidoo kale caruurtiisii gebi ahaanba gurigoodii xoog looga soo qaaray, la dirdilay, sidoo kalena hanti wixii haysay laga burburiyey. Taasi weli ilaa iyo hadda war kama soo saarin, kamana hadlin Xamse. Dowladdu dhowr jeer waxay sheegtay inay hakisay dhammaanba burburintii iyo sidoo kale barakicintii magaalada Muqdisho, laakiin arrimaha oo la tilmaamay laisku dayey ayaa gebi ahaanba shaqayn waayey kadib markii la sheegay ganacsato dhaqaalo badan laga qaatay xilligan inay si weyn iyagu haatan tafaa u haystaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheikh in lacagtoodii la siiyo, iyo sidoo kale inay xilligani dhulka ay ka doonayaan magaalada Muqdisho shacabka danta iyo looga barakacsha ayaa labada arrin ee isgarab taalla, maadaama Xasan la tilmaamayo inuusan xilligani dhaqaale awoodin, wakiiladii saaxiibada Soomaaliyana gebi ahaanba hakiyeen dhaqaale badan oo lagu taageeri lahaa Soomaaliya. Dhanka kale la tilmaamayo inuu Xasan xilligani go'aansaday inuu si weyn u barakacsho shacabka haraadigiisu xilligani ku harsan yahay in yaroo ka mid ah dhulkii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho. Qayladhaantu dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay gaartay xitaa dad shacaba dhul iyagu si gooni u lahaayeen in laga barakacshay, waana dhibaatada iyo sidoo kale arrinta kale ee weyn ee xilligan iyaduna ka taagan magaalada Muqdisho. Intaa ayaanu ku saaminayna baahinteena qaybtan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulanta dambo xiisan.